Qaar ka mida ehelada Aadan Xuseen Xaashi oo ku xidhan magaalada Hargeysa oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo xidhay iyo weliba sifaha uu ku xidhan yahay muwaadinkani, waxaanay ugu horreyn ka warrameen qaabkii ay wax u dhaceen.
Waxaan halkan ka bixinayaa xog aan ka hayo Xuseen, aan ka hayo Aadan Xuseen Xaashi iyo falkaa uu ku xidhan yahay, sababtii dhalisay inuu ku jiro jeelka. Aadan Xuseen 15-kii bishii labaad ayuu goor habeennimo ila soo hadlay aniga. Cagafii shaqe horta waa nin dhismaha ka shaqeeya, nin farsamo yaqaan ahoo injineer oo dhismaha ka shaqeeya oo xoogsadaa weeyaan, isku shaqana waanu nahay. Markaa wuu ila soo hadlo, cagafii shaqaynaysay buu yidhi ii soo dir, aroortaa ii shaqaysee. Cagaftii dabeeto waan u ballamiyey, waxaan u ballamiyey, anaa u ballamiyey meel uu dhisayey baanu doonayey markaa inuu kaga shaqeeyo, uu ku simo meel kale dheer uu ka shaqaynayey. Waktigii aan u ballamiyey cagafta ayaa dabeeta dib uga dhacay ninkii cagafta wada, dib uga dhacay. Aadan wuu ila soo hadlay intuu meeshii tago, wuxuu yidhi waa niyow inankii cagafta watay bal la hadaloo waxaad tidhahdaa meeshii baan joogaaye ii kaale. Inankii dabeeta cagafta watay wuxuu igu yidhi waan imanayaaye igu sugdhe. Meeshaasi dabeeta uu dhisayey guri ka soo hor jeeda oo xagga weliba ka soo jeeda cadceedda oo fooq ahoo ay waddo yar u dhaxayso harkiisa fadhiistay Aadan. Telefoonkana waan ka wada hadlaynaa oo anaa toos ula hadlaya. Markaa ninka cagaftiyo ee uu sugayay ee sababta meesha uu ku fadhiistay, meeshan lagu eedeeyey ee haddii xogmaya lagu dilay, sababta uu ku fadhiistay horta noocaasay ahayd. Halkii uu dhisayeyna dee weyba ka soo horjeedaayo, uu shaqadii wuu ka waday ilaa maalintii la qabtay iyo ilaa maalintaa. Aadan dabeeto laba nin ayaa kaga soo baxay gurigii uu fadhiistay ee uu harkiisa fadhiistay. Labadii nin waxay sameeyeen dabeeto way soo kacbay ku yidhaahdeen, laba nin oo shacab ah oo dhalinyaro oo aan dir islaam bay ahaayeen. Dabeeto wuu la yaabay, wuxuu yidhi xaggan soo kaca maxaa ahaydeenoo? Markii ay wada hadleen ee dee nin aan astaan dirays astaan dowladeed lahayn oo haddii baxogmayo shacabo gurigii ka soo baxay oo ninkii soo amar siiyey markuu arkay wuu isdifaaco, wuxuu yidhi waar dee ordoo naga tago aduu. Way safdhaafeen oo ninkaa way qabteen, gacan bay ula tegeen. Markuu isdifaacayna ciidankii guriga ku jiray oo aan dirays lahayn oo markaa dee dad shacaba bidhaantoodu tahay ayaa Aadan intay kusoo dareereen gebigiisaba intay qaateen gurigii la galay. Markay Aadan guriga lala galay, siduu marka dambe annaga dee warka noo siin doono, anuu qofkii ugu horreeyey markii la sii daayey ee la dilay ula soo hadlaya u yimaadanaha. Dabeeto Aadan wixii waa dee rag ka xoog badan baa helo, way dileen, guriga dhexdiisa waa lagu dilay. Markii guriga dhexdiisa lagu dilayna nin nimankii ka mida baa gartay oo yidhi waa bal sii daaye. Markuu bidhaantiisii gartay, war ma reer hebel baa tiibi ku yidhi. Haa, hebel baa haa. Dabeeto wuxuu yidhi orda iska tag. Aadan markaa uu guriga ka soo baxay, horta intaanu guriga ka soo baxay wuxuu yidhi maxaan ku tagaa, maxaa laygu dilay ee ku tagaa? Markuu yidhi maxaa ku tagaa laygu dilay, dee inamadii yaraa dilay baa yidhi waar qabta, waabu iswaalwaalaya weliye. Isagoo dabeeta abaal ku qaba inuu gurigii ka baxo ayuu deg deg uga baxay guriga. Anuu ila soo hadlay oo markii horena aanu wada hadlaynay. Dabeeto waanu imi, anoo gaadhi wataanu imi. Markuu ii warramay dabeeto sharcigaanu maray, gurigii kumaanaa noqon, meel kale kumaanaa noqon. Dacwad saldhiggii markaa noogu dhowaa, saldhigga Masallaha ayaanu u doonan, ayaanu tagnoo rufeetaan uga gooyey. Rufeetada markaan u gooyey anuu waan shaqo tegey, dhaawac muujin buu soo goostay, wuu ku soo noqday. Nimankii dabeeta saldhiggu waxay ku dhaheen maadaama uu ay nimankani aada uga shakiday ciidan, xeer ilaalinta tagoo warqad ka soo goostay bay ku yidhahdeen. Markaa xeer ilaalinta warqadaana maalintaa dambena warqad buu ka soo goostay. Raggii u raacayna way joogaan goobta, way warrami doonaan insha Allah. Markaa warqaddaa xeer ilaalinta markuu soo goostay, nimankaa gaari bilaysaa Aadan la raaciyey, nimankii waa la soo qabtay, kadib waa la sii daayey nimankii. Intaasi horta intii hore dhacday bay ahayd. Ilaa maalintaa uu dhacay arrinkaasi ee 15-kii bisha iyo ilaa maalinta la qabtay intii ka dhex lahaydna gurigii lagu dilay guriga ka soo horjeegtu ka shaqaynayay, wuu dhisay, dhismuhu wuu socday markaa oo dhismuhu toos buu socday. Niman waayay oo daydayaya ma ahayne, iyana gurigan ku jiray, isna gurigan ka soo horjoodu dhisayay.
Intaasi markay dhacday, waa nimankii markii la sii daayay la yidhi waa ciidan. Haddana waxa xeerleynta waxay u gudbisay xeer ilaalinta qaranka. Waxay dhaheen mar haddii arrinkii dacwaddii ciidan galay, xeer ilaalinta qaranka ka dacwood baa lagu yidhi Aadan. Xeer ilaalinta qaranka maalintuu tegayna anigaa u raacay, labadaydoo quraan nahay. Guddoomiyaha xeer ilaalinta markaan u tagnay wuxuu noo sheegay oo warkaygii markaanu siinay wuxuu noo soo qoray warqado. Wuxuu yidhi saldhiggii ninkaa lagu xidhay ee nimankaa sii daayey ribood nooga soo qaada buu yidhi. Warqadna wuu noo soo dhiibay. Marka maalin labaadii ba riboodkii waa lagu celiyey, waxaa lagu celiyey xeer ilaalintii baa lagu celiyey qaranka. Markii xeer ilaalintii warbixintiisii loo gudbiyey ay la arkay, markaa warbixintiina xaggaa u gudubtay, ayaa dabeeto ninkan la qabtay. Sifaha Aadan horta lagu qabtay ku xidhan yahay waa sifaha weeyaan.
Marka maalinimadkii lagu dhuftay subaxeedii waa anaku anigu israacnay, labadoo qura israacnay. Si aan usii soconay waxaanu tagnay xeraalinta gobolkaanu tagnay. Inanka la idhaha Mawliid ee xeraalinta haysaan ugu galnay, qof labadii qof ee ugu horreeyay ahaa baan u galnay. Markii aanu xeraaliyaa u tagnay Mawliid wuxuu nagu uhi sheekada baan uga sheekeyna. Warqad shaambadaysan buuna siiyey. Wuxuu ihi waxaad ku qorataan saldhiggaa masalaa. Isla masalii baanu tagnay. Odayg yaraa ee masalaa joogay ee taliyihii saldhigga ee Saalax ayaanu face face ula kulannay. Saalax markaan la kulannana xaajiye toddoba askar la socdaan ayuuna raaciyey. Aadan gaadhigiisuu soo kaxaystay, anna askartii xaajiyadii askarta ayaan raacay. Askartii markaan halkaan marano istabtaa madaarka markaan marano ayaan ku uri waa nimanku waa niman hubaysan ee digtoonideeda yeesha. Askartii waxay dhahdeen war annaka waxba digtoonidaanu qaadanayo. Xaajiyadii bay yidhahdeen nin quri waanu ka degnaa oo guriga saa ugu hor jarna mooyaane. Sidaa markaanu guriga u tagnaa askartii si dee nadaamsan oo habaysan oo dee digtooni bay u qaateen. Albaabkii markii saa loo furay, ninkii koobaad bay indhaha babka ka dhufteen. Ninkii wuu cabaaday, wuxuu askar baano, askar baano. Dabeed ninkii way qabteen oo xaajiyaddii bay laba ku tuureen intay waxana qabteen. Ilaa toddoba nin oo dhar cada oo qori sita ayaa gurigii intii markaa deyrkii baan ku wareejinaa waxayguba ayay guriga xaggii guriga xigtay. Guriguna waa guri fooqo, intii xagga xigtay isku iyo qoryihii bamgaraysteen. Askartii la socotay maaha, askartii kale dee dharka caddahayd ee guriga ugu tagna hadda ayaa bamgaraystay qorigii. Dabeed kidinkii sidii dad dee meesha ku xidhan kale ay ilaalinayaan, guriguna waa guri dee shacab oo cidlaayo halkaa aad arki doonto, ayay islaaliyeen. Kadib mid ka mida ayaa gudaha ka soo booda oo aan ninkaanu haynay aan hayn. Dabeed ninku wuxuu ihi anigaa idin raacaye ina mariya. Ninkii hore xaajiyadda aanu raacno xaajiyaddii buu saaray. Labadii nin baanu sidii ula yaacnay. Markaan labadii la tagnay saldhiggii baanu tagnay, saldhiggii madaarkaanu tagnay. Saldhiggii madaarka markaan saa labadii nin u fadhiisinay ayaa odaygii saldhigga haystay Saalax baa madaarka gudihiisa ku maraa. 10 mirir meelahaasaan fadhinay. 10kii mirir annagoo fadhina ayuu Saalax noo yimi. Saalax waxa weeye nin, Saalax weeye taliyaha saldhigga weeyaan, taliya madaarka, taliyihii saldhiggaa noo yimi. Markii noo yimi annagoo nimankiina ay ku jiraan gudihii ayuu ihi mee nimankaa wadeen? Askartii ku odhanaya, annaka nagu odhanaya dee askartii nimanka soo qaaday. Askartii wuxuu waa kuwan. Kelmad kaleba mu odhan Saalax taliyihii saldhiggu. Wuxuu ihi nimankan barta ka keentay la cararo gee. Nimankii oon kaabadiiba ka bixinba ayuu ka soo galay inanka madaxweynuhu, isagoo xaajiyadii kidinka saa ugu dhuftay, albaabka kidinku saa ugu dhuftay. Askarigii meesha taagnaa baa kuri joog. Markaa inanka madaxweynuhu waa bilaadirays, laba nin oo kaloo bilaadiraysna waa la socon. Xaajiyad wuxuu wataa, markaa xaajiyad buu isaguna inanka madaxweynuhu xaajiyad buu wataa, inanka madaxweynuhu dhalay. Markaa askarigii bay wada murmeen. Askarigii buu kuri digtoonow. Askarigi baa kuri maxaan digtoonaadaa de, maxaa tahay buu kuri. Askartii kalaa kusoo yaacdo, askartii kale kuri digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Askarigii baa kuri maxaa tahay? Askartii bay wala murmeen, wala walajaaqeen. Inankii dee Axmedka, inankaa madaxweynuhu dhalay, way wala murmeen. Inaad aragti in kale mooyaane saldhigga iyo oobig way is eegayaan, oobigan saldhigga iyo waxa is eegaya kidinka. Odaygii taliyihii saldhigga bartaa ka arkay inay wala murmayaan. Waanu soo wala kacnay wax ayagiiba. Inankii madaxweynaha waa kaa kuri Axmedow, Axmedow kaalay buu ku yidhi. Inankii madaxweynaha waxba muu taliyihii tixgeline, wuxuu ihi waariyaa digtoonow, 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 digtoonow buu yidhi. Dabeed inankii baa odhanaya, askartii kale ku odhanaya, inankii madaxweynaha ku odhanaya askartii kale dee digtoonow, digtoonow, digtoonow. Hadda si fiican inaad fahantaa fiican. Dabeed odaygii taliyihii saldhigga ku yidhi kaalay Axmedow.
Markii aanu saa nidhi bay sheekadii bay isbedeshay. Odaygii baa la galay, OB-gii buu la galay, OB-gii ilaa 3 mari buu iyo kula hadlay. Markii inankii uu soo baxay Axmed kan inankaa madaxweyne dhalay markuu soo baxay, annagu meeshaanu taaganay, nimankii dulmanayaashaana waanay inuu na yidhaaba ahayd, war anaa dee nimankan ka mas-uulo oo ciidan oo anaa wax idiin qabanay ama anaa wax idinkala si ixtiraam leh inuu noola hadlay ahayd. Nama ixtiraamin, waxna nama weydiin. Waxaana la socday labadii nina dilay ee ninka aadka u dilaa weliba ayaa la socday, nin la yidhaha Faysal oo godan oo sida iyo nin kaloo la yidhaahdo, ku yaroo kaloo la yidhaahdo Cabdi Hayan, oo anaku markii hore iskulaas ahaan jirnay berigii hore ayaa la socday. Annaga wax keerasna muu siin, isagoo sidiisiya oo xaajiyadiina labada askar markii hore u celisay ayuu inankii madaxweyne dhalay si yaroo dee iska maray. Odaygii baan u gallay, odaygii baa dee taliyii saldhigaan u gallay. Taliyii saldhigga wuxuu nagu yidhi, anigu warqadiinii qaata, xeeraalayaad kala timaadeen, waxba anu kama qaban karo, xeeraaliya kula noqda. Xeeraaliya baan dib waqtigaa horta maalinta lagaa nagaga dhacay. Anugu intii dambe maan raacin dee, laakiin xogtu siday mar walba habeen walba eeg inankayga iga horreeyey iga hadla hore aha isaguna sii raacay. Xeraaliyihii wuxuu qoray xeryaha kale, xeraryaha kale ee qarankuu qoray, ciidamada qaranka. Kiina wuxuu ku yidhi xogtii saldhiggii soo qor iyo nimanka magacyadoodii. Haddana Aadan aniga igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, niyow nimanka bar badan baad garanaysay, waxaan doonaya de inaad ila hawl gasho oo nidaamkii aad la hawl gasho. Waan la hawl galay. Haddana de ninka nin aan saaxiibo nahay, aan ilmaadeerna nahay weeyaan, ninkana nabar baa ku yaala. Marka anagu cabashaanu ka cabana waxa weeye oo anigu aan taaganahay horta inanka madaxweynaha maalintaas anigu arkay, waxna waa waxaana dee arago la iska dhaleeceeyo qofka madaxweynaha inankiisa in la iska dhaleeceeyo maaha, laakiin anigu maalintaa goobjoog baan inanka madaxweynahana anigu arkay oo aanu wax keerasana siin ninkaana arrintiisa aan waxba ka hadalba. Hadalka inta lasoo ururiya fiican. Taasi waa taa. Ta kale dee inanku intaasoo dhan baa 5 cishaa meel allaale meel ku xidhan yahay, aanu nimankan annaga inankii hore hadlayba meel walba ka daynay, aanu meel walba isku raacnay. Alaankaa jid allaale jid la mariyey halkaasuu ku xidhan yahay, qof allaale qof loo sii daayey ma jiro. Dee waxaanu kaga cabananaa nimankaa dadka iska xidhanaya ee guryaha gaarkaa ku xidhanaya, dee ee tacadiga ku hadlaya. Dee annaguba maanaan, annaguba qarankaanu ixtiraamanaa, in qori maanaan qaadan kari waayin oon dee waa xaafadayadii hadda ma garata. Marka waxaanu ka cabanaa in 24 saacadood jawaab saxa ama ninkaa faraha laga qaado ama jawaab saxana laga siiyo dee meeshooda hadday dowlad tahay.
Waxa aanu halkan ka cambaaraynaynaa xogtaa aa arkaysaan ee ummadda Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba iyo inta xuquuqda aadamaha, maxaan ku idhahday, uga mas-uulkiiba ay arkayso. Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa ninkaa xoogsadaha ee Aadan Xuseen Xaashi. Waa muwaadin cashuur bixiye ah oo, maxaan ku dhahday, qaranka wax badan ku soo kordhiyey. Waa muwaadin isaga iyo dadkiisuba yihiin dadkii qarankan xaqa ku lahaa ee u soo halgamay. Waa muwaadin caqli iyo muruq iyo maalba la garab taagan Somaliland. Somaliland waxa weeyaan dee waa ummad wax ku mudowday. Waxaynu ku mudownay cadaalad iyo horumar. Waxa weeyaan sida inankii labadii inan iga horreeyey ay sheegayaan, dee waa maqlaysaan waxa dhacay. Waxa weeyaan Somaliland maalinba meel bay ka soo bilaabantay. Maanta waxay maraysaa in qof bini aadana intoo la qaado oo calankiiba la duduubo, jeebka lagu rito, inan yaroo madaxweyne uu dhalay meeshuu doono uu geeyo. Annagu ma garanayno inay makadan keliyihiisa iyo beerkiisa maqan yihin, xataa war ma hayno. Looma ogola cidiyana oo gasho, looma ogola maalmaha qaar in cunto loo geeyo. Waxyaabayowga dhacayana dee waa tusoo taabsiye raggii joogay oo arkaysaan iyagoo nool nool waa kuwa idinla hadlaya. Annagu waxaanu leenahay afka aanu idiin sheegna, annagoo ku hadlayna garabka dhalinyarada iyo dhalinyarada ee Maxamed Haybiye Maxamuud iyo Maxamed Mooge. Walaalayaal, waxaanu leenahay halkaa imakaba wixii ka yimaada qaranku cid bay amniyaad ka dhigatay, ciddii amniga ku gaftaa cid baa uga mas-uula. Maxaa la yidhi? Hees baa waxay odhan jirta: haddii macallinku bukoodo yaa u macallina? Haddii dawadu bukooto, dawada la isku daweeye hadday bukooto laftirkeedu, horta maxaa dawo ah? Yaa injection ah? Waar bal qarankan Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu sarraysay inankii aabbihii haystay ayaa dadkii siduu doono u isticmaalaya. Waxaase annagu wax dhaga waanan rumaysanana ilaa waanu xogtii iyo dadkii aanu maanta helnay. Intii hore o dhan annagu waanu isku noqonnay haddaanu, maxaan ku dhahay, deegaamadu ka soo jeeday runtii aanu nahay.
Sharcigaanu adeer aanu daba fadhiisana annagoo arrintaa muddo 24 saacadood gudahooda ayaanu siinayna. Wixii ka dambeeya deenkayga halkan lagu haysan maayo.
Iminkana waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah falkaa foosha xun ee uu igu sameeyey inankaa ninkaa loo geystay in layla cambaareeyo falkaa bahalnimadka ah ee foosha xun ayaan islaamka ka codsanayaa. Waxaa kaloon u gudbinayaa cabasho kale. Cadaalad darradu waa wax xun, bini aadanku waa wax neceb. Madaxweyne Muuse Biixi Xamar wuxuu uga soo cararay cadaalad darro Siyaad Barre samaynayey. Waa kii ka soo firdhaday, waa kii qoriga qaatay, waa kii ka dagaalamay. Cadaalad darradu waxay kala eridaa labada walaalaha ah.
Ah Siciid Maxamuud Gahayr, Aadan Xuseen Xaashi wuxuu ila soo hadlay anigoo Boorama jooga. Markaa wuxuu maxkamadda ciidamada qaranka iyo xeer ilaalinta u gudbinayey cabasho ka dhan ah jirdil iyo garaacitaan ay ku sameeyeen ciidanka sirdoonka Somaliland. Waraaqihii uu dacwadiisa ku gudbinayay Aadan Xuseen Xaashi intii aan la xidhin waa kuwaas. Ninkii dhibanaha ahaa ee cabanayay ayaa la leeyahay maxaad noo sheegaysaa, waxaanu doonaan kugu samaynaa, beerkaanu kaa laadaynaa, oo waxaanu nahay inamadii madaxweynaha, wax alaale waxaad naga qaadi kartaana ma jirto, iyada oo la xidhan yahay shaadh, iyadoo la xidhan yahay shaadhkii madaxweynaha. Halkan imika la geeyey Aadan Xuseen Xaashi malaha saldhig baad u aragtaan, intiinan midkiina muu tegin. Waxaa la yidhaahdaa Counter Terrorism Unit, xarunta la dagaalanka argagixisada ayaa la yidhahdaa ama kahortagga argagixisada. Ma aha meel loogu talagalay qof shacab ah iyo qof shaqaale ah, waa meel loogu talagalay dadka hubaysan ee falalka amni darrada ah gacanta kula jira cid kasta ay yihiinba. Waa meel aan la ogolayn in dadka la booqdo. Intii lasoo wareejiyey hal qof baa arkay Aadan Xuseen Xaashi oo gabadhiisa ah, iyaduna baryootan iyo tuxun iyo tegi maayo ayay ku aragtay. Aadan waxaa naloo sheegaya in gacantu iminka ay jaban tahay, waxaa naloo sheegaya inay nabarro ku yaalaan, islamarkaana aan dhakhtar la geynin. 24 cisho aan ku jiray halkaas, waxa ii yimi dhowr qof oo hooyaday iyo ka mid yihiinoo baryootan iyo sixun iyo tuxun ku soo galay. Waxaanu leenahay horta Aadan ha la geeyey haddii uu xidhnaanayo xarumaha loogu talagalay dadka shacabka in lagu xidho ee saldhigyada caadiga ah ama qaybaha kale ee CDA. Ilaa haddana wax dacwada oo rasmi ah oo laga soo gudbiyey ma jirto. Ta kale, waxa aan sharci noqonayn marnaba in qof shacab ah la saaro maxkamad ciidan. Waxaan leenahay haddiiba Aadan kiis loo haysto aan ahayn maxaad noo sheegaysaa, aan ahayn aan ku garaacnay afkaaga hayso, aan ka ahayn sida wasiir ku-xigeenka amnigu dee dadka ku yidhi ee uu yidhi maxaa saxaafadda idiin geeyey, orda madaxweynaha iyo inankiisa iminka raaligelin soo siiya buu yidhi. Wasiir ku-xigeenka amnigu wuxuu yidhi iminka soo qora nootaaye ah inuu ninkaas waanu sii daynaynaye arrimahaas faraha kala baxo. Waxaanu leenahay wax alaala wuxuu faraha kala baxaya ma jiro, nootaaye ay qorayaana ma jiraan. Sharcigii wuu cabanayay markii hore ayuu cabanaya. Haddii aad innaba wax ku haysaan Aadan, waxaan leenahay kiiskiis soo diyaariyo maxkamadda horkeena. Aad iyo aad baan uga xunnahay tacadiga gaadhay ninkaas muwaadinka ah ee xoogsatada ah ee aan siyaasad iyo saxaafad iyo wax dadkaga hor yimaadaanba ku lug lahayn.
Annagoo ah ehelkii Aadan Xuseen Xaashi, waxaanu halkan ka sheegaynaa horta marka horen aad iyo aada uga xunnahay qafaalashada la qafaashay Aadan Xuseen oo uu qafaashay inaanu dhalay Muuse Biixi Cabdi. Annagoo ah kasoo jeedna deegaano aad iyo aada u ballaadhan, Hargeysa ilaa Maydh, aad iyo aad baan uga xunnahay ragga iyaga in lagu dhex qafaasho halkay ku dhasheen, halkay awoowayadood kasoo jeedeen. Waxa aanu qaadan karno iyo waxaanu liqi karno toona maaha. Waxaanu leenahay ilaa iyo inta Aadana ka soo saaraysaan, haddaanu madhanayno midnaga hadhayn ka hadhi mayno hadday mudaharaad tahay.
Aadam arrinkiisa horaa looga hadlay oo ku noqnoqosho ma laha, laakiinse horta marka ugu horeysa warqadaasay dadku soo qoreen oo ku qoran tahay dulmane Aadam ha la sii daayo. Waxba ha sii dayn baan ku leeyahay, hayso nin la xidhaa nin la xidhuu leeyahay.
Dhib baa loo geystay, tacaddi badan baa loo geystay. Anigu markaan jeelka ugu tegey, qofkii ugu horreeyay laygu yeedhaan ahaa. Waxaa laygu hi arki maysa, alaabta keeno, iska noqo. Maalinkii dambe waxaan tegay 2dii duhurnimo, maalinkii oo dhan waan baryayey nimanka.
Xitaa heer waxaan u joojiyay aniga agtiisa igu xidhoo dee ninkumaan la joogayaa. Markii dambe bariya iga dhammaatay, hadal iga dhammaaday, waxaan ku idhi aan si walba oo hadlaan kuli xitaa waan iska kiinaag joogayaa. Waa lai sii daayey, waanu tegey. Wuxuu ii sheegay inay gacani jaban tahay, maxay ahayd toy ishu xanuunayso, indhahuna way xanuunayaan, ilna ay xanuunayso, caafimaadkayguna aanu wanaagsanayn buu ii sheegay.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho,